Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biiro asxaabteena ka mid noqo. Fadlan subscribe-ta daawadaha nala dhaafin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad inoola socotaane. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023-ka. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warbixin aada u xiiso badan oo ku aadan dagaalka Shabaab, balse Laascaanood ayaan doonayaa, ama si kale markaan u dhigo Hargeysa, inaan ku bilaabo. Muuqaalkan la daabo waa Ikraan Aadan. Waxay tiri: "Daarood weligooda waxar may daban, iminka dagaalku waa bilow, gacan kulul ayaa Daarood lagaga sifeyn doonaa Laascaanood." Maxay ka wadaa? Maxayse kusoo aragtay meelaha dagaalada ama jiidda hore ee dagaalka? Aan isla daawano muuqaalkan, kadibna wararka kale ayaan daawada isla eegi doonaa.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ciidamadeeda qaranka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimaan idin rajaynayaa, noolaada baan leeyahay intii nololi jirto. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka in uu kusoo arkay ee mooraalka haya, ee khabiirada hogaaminaya, ee raggii ragga hogaaminaya, ee laysku dabariday, ee tan iyo halkee daadsanaa oo difaaca kaga jira. Waxaan leeyahay annaga inii nool, garabkeenaa nahay, haniyad jabina. Waxaan leeyahay maxay haytooy gobta guntu ha hadasho, cayayaanka baraha bulshada maxay waxaa idinkaga filan reer Somaliland. Shacabkiina inii ogsoon ina dhaxanta u taagnaydeen, waan inii ognahay. Waxaa qalbiyadeeda kusoo noqotoona marnaba ilaawin. Iyo noolaada hablaha iyaga Somaliland, walaal, annaga idinla joognaa, annaga idinka jirna. Waxaa tiin haliyeeyadayada, waynu ku seexanaa, waynu kusoo toosnaa. Nin kursi intuu anba xildhibaan yahay anba wasiiryo kursi saa iskugu wareejinaya, aniga ima difaaci karo. Kuwa sharaftayda, qiimahayga aan ku seexdo, aan ku lado, ee wasiirka laftiisa ku lado, ee ilaaliya iskaafka u ah, waa nin askariya. Waxaan leeyahay way hagaagaysaa, dhabar adayga u samra dalkiina iyo dadkiina, waxba isbedeli doona insha Allah. Adduunyadu sidan lagu waari maayo. Waxaa la dhahdaa war ha kaa hadho. Anagu inii ogsoonay waxaa noo qabateen, kiiliyo hoob waynu la garab taaganahay, haniya jabay baanu leenahay. Weligeen baynu eryanaynay maxay haytoy, maxay reerkaas Daarood maanta haniya jabina iyo reer Puntland 8 biloodda dhufayska ugu jirtood habeena lagaa guulaysaa. Haniya jabin, guusha waa maalin qeyrkaa, maalina waa adiga. Ii noolow. Imisaa baabuur ilaah maan ku dhaartay laga qaban jiray, imisaa hub laga qabsan jiray, ka ugu yar saddex qori amba qofar qoribu leyna jiray, oo qoriga u qaalisan ugu fiicanna qaranku lahaa, kuwa kalena iyaga la siiyey lahaayeen inamadayada. Imisay maxay haytoy eryadeen, imisay halkee geeyeen. Reer Cascanood waa loo turayay, lagama baqanaynin. Waxaa galay tacabkayagii. Maanta waxaan ka xumahay, waxaan la yaabay maanta kaaro yar iyo baybay yar oy magaalada kolba dhankaa u marinayaan. Nin aqoon kaaraha inaan laamida la marino, isxambaar la saaro oo gaari la saaro. Weligood waxarmay daban baan isiri amba sakaaro noloshooda inayna dabanin. Halkaasay kaaga muuqata. Waxaad ka arkaysaa maxaabiista gudnimatii ugu weyneyd bay sameeyeen. Adeer, waxaad fashaalo ilina falaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Isaaq ficil lagu gaadhin. Waxa ka xuntiin waa la garanayaa. Maalintii buu Daarood qalbadu jabtay, layidhi Maraykan baa degada Berbera imanaya. Ma maraan intaa ahayn baad ka xumaatay? Taa ahayn Hargeysa waxay ahayd halka istarayska kaga ba'o ay yimaadaan madaxda Soomaalidu, ay dhumashada kusoo galaan xildhibaanadooda oo yimaadaan, ay istariska iskaga dejiyaan, ay yimaadaan oo Xamar looga imaado, oo Muqdisho looga imaado, maxay haytooy Jabuuti, oo looga imaado maxay haytooy Jigjiga, oo Laascaanood, oo inta saxara ahayd Anooga dhigay haaf Yurub oo Hargeysa UK u haystay, uu labiska ka soo iibsada. Adeer, ilbaxnimada waxa weeyaan raggani waa raggii af Soomaaliga inin baray wuxuu yahay iyo wuxuu gudo inin qoray. Waa ninkii gobonimada iyo calanka intay tunka kusoo qadeen Xamar ku keenay ee Soomaalinimo. Annagaa nagu cabsaysan Soomaali, Soomaali yaa naga Soomaalinimo jecel? Annagu Soomaali ma nibcin. Soomaali haddii wax ku darsanay oo berigaana xumaysay oo xilligaa uu ka tilinayay xitaa Daarood kursiga oo nagu maxay ahayd toy tacadiyey. Adeer, waxaan nahay dad waxaad ka garanaysaa sood kolba iskula sawiraysaan dhaawacayaga. Miyaad aragtay rag baa idinka xidhan aad idinku madax u taqaanaan? Miyaa aragteen inan yaro Somaliland amba inan yaro Somaliland oo TikToker wax kale iska daayo oo committee ka deedeeyo amba share ka deedeeyo? Idinkaa abiyo isirba u leh inaad ku maxay ahayd tuugsataan, beentaa ku macaashtaan. Markii layni abuuray ayuu shaydaankuna beenta idin keena. Kuma macaashno, xaashaa lilah. Waxaa leeyahay madaxweynahayga, maxaa yahay, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, dalku way ka dheertay, silsilado badan baa xidhan. Talada badso, hoos u eeg wixii danta kugu jirta, albaabka ka fur. Dalkeenna waa lagu soo duulay. Baroorta urkaca ka weyn baa layidhi. Weligood bareer Laascaanood 17-ka sanaba khamsa casharka waa nooga degi waaya dhowr iyo 20-kaa sano. Anuunbaa wato tunka ku sitay halkaasaan guday biirsantii lacagta Somaliland 60% amba 70% Laascaanood bay ku baxaysay. Biyo qadhaadh bay cabaayeen, saxaray ahayd.
Intaas aan nooga imaano muuqaalkaas, daawade. Markan waxaan eegayaa dagaaladii magaalada ama dagaaladii Shabaab looga dagaalada ka dhanka ah Shabaab ee daawade ka socdo deegaanada wadanka. Fadlan ilaa dhameysa warbixintan. Shalay waxay ahayd maalinkii labaad ee uu dhaco dagaal toos ah oo gacanta la isula tegay oo dhex mara ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya midka deegaanka iyo kooxaha argagixisada. Haddii shalay ceel la helay dagaal culus lagu tusay kooxda, maantana waxaa la isugu tagay deegaanka Qodqod oo hoostaga magaalada Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidanka halkan weeraray waxay u badnaayeen ciidanka deegaanka oo kal hore argagixisada kula dagaalamay magaalada Baxdo kuna soo jebiyey, welina waa daba socdaan. Dagaal qaraar ayayna shalay iyagu qaadeen ayay ku qabsadeen magaalada la yiraahdo Qodqod. Ku dhawaad 30 meyd ah ayaa la sheegay inay kooxda uga carartay deegaanka Qodqod. Waxaa kale oo la sheegaa in kooxda laga gubay 4 gaari oo nuuca dagaalka ah, laba kalena laga qabsaday. Ciidanka deegaanka ayaa dowladdu dhowaan waxay u sameysay nidaam gaar ah, waxaana uu dagaalka noqonayaa kii koowaad oo ay qaadaan ciidanka deegaanku tani markii loo sameeyey nidaamka gaarka ah. Sidoo kale waxay dowladda federaalka ka wadaa deegaanada kale nidaaminta ciidanka deegaanka. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku sugan agagaarka Qodqod iyo aagga Camaara oo ay shalay galab dagaalada ka dhaceen waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, kaas oo si gaar ah uga soo jeeda deegaanadaas kuna xisaab ah ciidanka shalay qabsaday deegaanka la yiraahdo Qodqod. Al Cadaala oo wareysi bixiyey ayaa ka sheekeeyey siday u dhacday qabashada Qodqod iyo khasaaraha. Wareysigana wuxuu siiyey warbaahinta dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa mahadsanta Axmed. Dabcan ciidanka mujaahidiinta ee khawaarijta la dagaalamaya, ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalku waxay ku jireen howlgallo ka socday koonfurta gobolka Mudug. Qayb kamid a ayaa waxay maanta weerareen meel khawaarijtu ay isku qarinaysay oo dhul oo ku yaala magaalada Camaara, meel u jirta 10 kilomitir oo la yidhaahdo Qodqod. Meeshaas ahayd meel khawaarijtu ay godad ka qodatay oo ay isku urursanaysay. Dagaal xoog leh oo saacado socday ayaa meeshaas ka dhacay. Ilaahay mahadiisa, Ilaahay guusha wuxuu siiyey dadka mujaahidiinta ah ee cadowgiisa iyo dadka khawaarijta la dagaalamaya. Si buuxda ayaa maaragtay halkaas loogu jebiyey.
Carareen waa ilaa iyo 29 qofood inta ciidamadu ay arkeen. Sidoo kaleeto afar ka mida gawaarida ay wateen ayaa meeshaas lagu gubay, labana iyagoo socda ayay ciidamadu ka qabteen, raadkooda ayaana lagu sii joogaa. Howlgalkan meelo badan oo dalka ayuu ka socdaa. Kan hadda annagu aan joogno waxa uu dabcan soo xoreeyay dhul aad u tiro badan, magaalada Baxdo aageeda iyo halkan hadda dagaalku galabta ka dhacay oo qiyaastii 90 kilomitir jira. Dhulkaas u dhexeeya oo dhul aad u badan ayaa khawaarijta laga xoreeyay afartii maalmood oo lasoo dhaafay. Dabcan halkaan oo ahayd dhufayskii ugu weynaa oo ay kusoo baqa cararayeen galabtay dagaalkaas ayaa maaragtay ka dhacay. Dagaalkaasna waa lagu jebiyey, howlgalkuna waa sii socon doonaa. Dabcan meesha uu ka socdaa gobolka Mudug koonfurtiisa halka keliya maaha, qaybo kaloo badan ayuu ka socdaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oo aan maaragtay sidaan uga baranay weydiisanaynaa inuu gacmaheena cadowgaas khawaarijta ku ciqaabo, waana sii soconaya howlgalku inta ay khawaarijta nolol dalka ka bixin.
Deegaanka Camaara oo dabcan khawaarijtu ay u arkayeen in ay ka difaaci karaan goobaha farakutiriska ee Galmudug ay ka joogaan, waxaa laleeyahay haatan ciidamada ayaa dul degay waana iskaga carareen khawaarijtii. Bal ka warran halkaa iyo waxa ka socda.
Dabcan waa sax weye, deegaankaas dhinacyo kala duwan ayay ciidanku ka kulaalayaan oo ay ka joogaan. Dadka dabcan degan nawaaxiga deegaankaas oo qabaa'ilka oo iyagu is abaabulay oo ciidanka qarankana kaashanaya ayaa qabiil kasta dhulkiisa iska abaabulay kulana dagaalamaya khawaarijta. Ilaahay intiis maalmaha soo socda ayna maalmo guulo waaweyn la gaaro ay maqli doonaan magaaladaas. Maaragtay magaalo wax soo saar oo dad beeraley u badan ay ku nool yihiin ahna waxay ka mid tahay meelaha ay muddaba isku adkeynayeen khawaarijtu. Marka iyada iyo koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduud qaybaha ay ka joogaan intaba meel kasta qori baa uga soo jeeda, meel kastana go'doon bay maaragtay muxuu ahaa uga jiraan. Dabcan xaalad geeri iyo nolola ayay ku jiraan oo meel ay u baxsadaan maadaama aanay jirin oo albaab u furan una jirin oo jid u furan una jirin, waxay isku dayayaan wax kastoo ay samayn karaan iyo si kastoo ay u rafan karaan inay u raftaan. Waxaase dadku ay garan karaan inay laba u kala miirmeen oo horjoogayaal waaweyn ay saacad saacad uga soo baxayaan oo halkan kuwa tobaneeye ka badan ay noogu yimaadeen oo qaar Xaradheere iska dhiibeen oo kuwa ay Ceel Hele iska dhiibeen, maaragtay kuwo kala duqeymo iyo howlgallo kaloo dhacay lagu laayay. Marka runtii dadka waxaa laga yaabaa aan joogin aagga dagaalka gobolka Galmudug inay wararka khawaarijta maqmaqli karaan, laakiin xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay nimankaasi in baxsada oo meesha ka baxsanaysa iyo in maaragtay si ay nafta yeelaan oo meel ay u baxaan la maaragtay go'aansamo yaray iska dhisaan intay dagaalami karaan ayay yihiin. Marka laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay nafta usoo gabagabaan.
Toddobaadihii lasoo dhaafay dabcan waxa aad ku sugan tahay furimaha dagaalka ee qoragaaga garabka kuu suran, sida ay wax u socdaan iyo hawsha socotee gulufka dagaalka khawaarijta ku wajahan markaad eegto, maxaad u sheegi kartaa dadka?
Axmed, waa mahadsantahay. Dadka Soomaaliya horta waxaan u sheegayaa dagaalkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mas-uulka dalka ugu sarreeya.